Dowladda Imaaraadka waxaan leenahay faragelinta naga daayo, idimaana faragelin idinkoo tabar yar. Waana loo sheegay in maaragtay awowayaasheen ay waxay kaalmo idin maaragtay diri jireen oo idin geyn jireen dalkiina. Faragelinta naga daaya. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Xamarna waxaan qabaa oo talooyinkeenii ku jiray in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo xukuumadda u yeerto, weydiiso su-aalaha aan waxaan ku eedaynay oo meesha ku xusan, jawaabta uu ka bixiyana aan ogaano, ayna u daran tahay inuu madax banaanida iyo ilaaliyo. Waayo maaragtay imaarada Dubay iyo imaarada Cajmaan inta halkan looga yeero wax loogama meerin karo. Sida ay noola dhaqmayaan dowlad Soomaaliya way xoogaysan doontaaye, shidaalkeeda iyo wixeedana way soo saaran doontaaye. Adeeryaal, wax isku reebta, yaan tabardarrida iyo xoogaaga yarkaayoo la haysto yaan la isku gumaysan. Marka taasna waa qodob. Safiirkuna waa inuu ka jawaabaa su-aalahaas. Dowlad goboleedyada waxaa ka madaxa dad halkan xilal waaweyn ka soo qabtay qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraa ku jiray, guddoomiye baarlamaan baa ku jiray, xildhibaan baa ku jiray, xildhibaan kalea ku jiray, dee rag nin kale oo aqoon-yahan oo hadda Hirshabelle loo dhiibaa jira. Waxaad tihiin labeentii ummaddaad tihiin. Sidaad u dhaqmaysaan ilmaha aad idinla nool iyo qof kastoo Soomaaliyahi wuxuu idinku saanta meeshaa dhigtaan buu dhigayaa, birina ma joogi doontaan. Adeerayaalow, saantiina meel fiican dhiga, qarannimada Soomaaliyeedna ku dadaala, kuna soo noqda dowladda dhexe.
Ciidamada ay tababaraan oo hoos yimaada xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda difaaca, annagu waxba kama qabno. Waanu ugu mahadinaynaa in ciidamadeeda naloo tababaro, waa rabnaa, laakiin ciidamo kale oo gaar ah oo aan dowladdu ka warqabin weeye waxaan ka hadlaynaa ay tababartaan.
Xaggee joogaan ciidamadaas?
Waxaan ka hadlaynaa dalkay joogaan. Waxaan ka hadlaynaa ikaada haddaan dhameeye.
Muqdisho kaale. Meeshay joogaan noo sheeg, xildhibaan Zakariya.
Meelo badan bay joogaaniin oo dalka ka mid ah, gobolay joogaan, muxuu ahay, Muqdisho qaar baa jooga, ciidamo gaar oo iyaga waardiyeeyaho haddii kule annagu aanan shaqo ku lahayn. Haddeer dekeda waxaa uga soo degay gawaari gaashaaman baa galabta uga soo degtay. Waxay hubeeyaan gobollo badan bay hubeeyaan oo dee hubkaa cid ma Soomaali bay isu adeegsada leeyihiin ma naqaan. Gobollada dalkao dhan hub bay u qaybiyeen. Muxuu ahaa, hubkuna hadduu faraha ka baxo, dee wixii 91-kii nagu dhacay baa nagu dhacaya. Muxuu ahay, sida uu xildhibaanku u sheegay, siyaasaddii gudaha oo dalkay farageliyeen. Qodobka 54aad waxa uu sheegahayaa oo dastuurka dalku ku dhisan yahay in arrimaha dibadda ay leedahay poweriska dowladdu ay leedahay ama awoodaha dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dhexe ayuu ka mid yahay. Laguma takrifali karo. Marka muxuu ahaa, Imaaraadku dowlad aan walaalanahay oo taariikh dheer naga dhexaysay ahayd, oo wakti iyagu ay muxuu ahay sida iyadoo kale ahaayeen oo dhibaataysnaayeen oo gaajo iyo haddii Alla kuran yahay haraad hayeen, aanu muxuu ahaa u gurmanin jiray.